Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta quruxda badan ee ahwada ku saaxiibnaay. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana had iyo jeer aad ii daawataan iguna xiran tihiin. Waxaan iga codsanaya hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana muuqaalkiiga mise channelkii kusoo gaaro, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada kale qurux badan alle. Haddaad hore i joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan usoo fadhiistay aan doonayay inaan ka hadlo waxay tahay dhacda la iisoo diray ayaan doonayay inaan ka hadlo. Gabar Soomaaliyeed wuxuu askari micnaha si xaq daran ugu toogtay xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Giriiga. Sababta micnaha askariga gabadha ayada u dilay ilaa hadda micnaha lama garan karo, laakiin gabadha waxay ahayd gabar tahriibi ah oo doonaysa inay Yurub ay gasho. Waxaa la sheegay gabadha ayada ah inay kasoo jeedo reer Somaliland inay tahay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Manaal Xuseen. Waxay doonaysa in micnaha Yurubka ay gasho, islamarkaana ee halka ayada ah Giriiga ay ka gashay ayaa la doonayay. Inta badan dhacdooyinka islamarkaana mise daliilka noocan oo kaleeta ah oo ka dhaco xuduudka Giriiga aad ay u fara badan tahay. Xag markii loo fiiriyo waxaa moodaa askarta micnaha dee xuduudka waardiysay islamarkaana Giriiga inay yihiin cusriyiin, aysan micnaha jeclayn Soomaalida iyo sidoo gebi ahaanba dadka muslimiinta ah. Sababta waxay tahay marar badan baan ka hadalnay dhacdooyinka noocan oo kaleeta iyo daliilka dumarka Soomaaliyeed loo geysto iyo sidoo kale dhalinyarteena loo geysto. Xag markaa u fiiriso daliilka way soo badanayaan, wiilashii way tahriibayaan, badday ku dhimanayaan, dhacdooyin noocan oo kaleeto iyo jirdil bay la kulmayaan, magafaa qabsanayo. Ugu dambeyn markay tagaan Yurubka, iyagoo micnaha hadafkii ay u socdeen gaarin ayaa haddana micnaha nolosha ka dhacaya. Waxaa arkaysaa inaa aragto wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana da'yar ah oo aad u qiimo badnaan jiray, hami qurux badan lahaa, markuu Yurubka tagay in micnaha uu isticmaalo balwad iyo wax noocaas oo kaleeta ah, iyo inuu micnaha dee noloshiisii isbeddel kale inuu ku imaado. Taana micnaha marar badan aragnay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magan galnay. Taa markaan halkaa usoo laabto, waxaa jirtaa gabadhan hadda la sheegay in micnaha halka ayada lagu dilay. Waxaa la keenay dalka Turkiga oo loo soo qaaday meydkeedii, iyadoo micnaha la doonayay in Turkiga lagu xawaalo. Sababta waxay tahay Turkiga waxaa joogaan jaaliyad Soomaaliyeed islamarkaana dee dhacdooyinka noocan oo kaleta u xilsaaran oo dadka Soomaalida caawiyaan. Marka way xanuun badan tahay in had iyo jeer micnaha aan tabino murugooyin noocan oo kaleta iyo waxyaala dee indhaha Soomaaliyeed iyo shacabka aan ugu qurux badnayn. Haddana micnaha waxyaalaha u sutooyin waxay tahay in micnaha ay dee dhalinta ku taamis qaataan, micnaha hadafka ay leeyihiin intaysan gaarin ay haddana dhibaatooyin la kulmaan, in la dilo, jirdil loo geysto. Hadda waa arkaysan gabadhan camal Turkiga ku nooleed, nabad bay ku haysatay, laga yaabaa inay shaqo yaroo islamarkaana dee ku filan nolosheeda in ay haysatay, balse micnaha hamigeedu weynaaday iyo micnaha in nolosheeda at least wax ka bedesho inay sababtay in maanta ay geeriyootay. Ayadoo kelix maahan, kuwo fara badan oo ayagana noocaas ah ayaa jira oo xitaa ilaa hadda aan la garanayn. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto dhalinta doonayaan in ay dalka ka baxaan islamarkaana ay tahriibaan, ha ogaadaan in micnaha ay jiraan caqabadooyin fara badan. Tan kaleeto haddaan micnaha u fiiriyo waxay tahay dhibaatooyinka dalka ka jiro markii waxay sabab ka yihiin tahriibka dhalinteena ay tahriibayaan iyo dilka noocan ay la kulmayaan. Sababta waxay tahay haddaa micnaha dalka aad joogto oo islamarkaana xitaa shaqo adig kugu filan aa haysato, waxaa la kulmaysaa qarax iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaan la soconay dee inta hadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud umaaday iyo xukuumaddiisa, dalka waxaa ka dhacay qaraxo aad u fara badan. Taasna micnaha sababta ay tahay in madaxweynaha uu la imaaday la dagaalanka micnaha kooxaha argixisada si micnaha waddanka nabad u noqdo. Marka iyaga micnaha waxay sameeyeen in dee dagaalkii micnaha ay kula jiraan dowladda inay sii laba jibaarbaan, shacabkana micnaha ay dhibaato u geystaan. Marka middaana waxaan dhihi karaa waxay sabab ka tahay mise horseedi kartaa in dalka dhalinyarada ay ka dhoofaan islamarkaana ay caqabadooyin noocan la kulmaan. Marka isku duub micnaha muhiimaddu waxay tahay horta gabadha walaashan ah ee Soomaaliyeed ee dilka noocaas la kulantay, Allah subxaana watacaala jannada firdowsa u bashaareeyo. Inaguna micnaha qaybta commentida daawadayaal way idiin furan tahay, ugu soo duceyno si wadajir ah inuu gabadha Ilaah subxaana watacaala uu dee meel khayr badan oo islamarkaana dee meesha ugu qiimo badan ee qof markuu dhinto uu tago ee waa jannada firdowso inuu Ilaah subxaana watacaala u geliyo. Marka dhacdooyinkan dilka ah oo inta badan qurbaha ka dhacaana aad ay u soo bateen. Shalay waxaa jirtay in wiil Soomaaliyeed islamarkaana daayar ah lagu dilay dalka Sweden oo aan ogeyn in micnaha aaskiisa ee dad fara badan ay kasoo qayb qaateen. Dee markii intaa waddankaada ka dhooftay aa ka tagtay, lacago fara badan ay kaaga baxeen si micnaha aa qurbaan u tagto, Yurub oo kaleeto, Canada iyo America markaa tagto oo kaleeto, noloshaada dee sidii micnaha adiga aa rabtin inay noqon wayso waa laga yaabaa. Marka waxaa qurux badan markooda horta waxaan leenahay dalkeenna nabad Allah nooga dhaliyo, oo sababta ay tahay haddii aan nabad haysan lahayn tahriibka umaana berin lahayn. Sababta waxay tahay waan aragnay.
Magafo micnaha dhalinyarta dhibku ku hayo waa aragnay. Waxaan arkaynaa muuqaalaha had iyo jeer micnaha markuu magafo qofku u qabto kaleeto uu kasoo duubo isagoo micnaha silac u diliyo, si micnaha cuniga asaga waalidiintiisa loo tuso, si ay micnaha lacag iyo support loo siiyo kaleeto, waxyaalaha ayaga ay rabaan loo sameeyo kaleeto. Marka dhibaatadaas micnaha weyn ee had iyo jeer dhacday, dhalinteena ay la kulmaan, xabsiyaasha ugu jiraan, loo tooganaya markay xuduudaha gudbayaan, waa nabad la'aanta aan haysano. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaan micnaha aan helno dowlad islamarkaana dee aan ku nasano oo midda micnaha dee aan sugayna ah inay noo dhalato ayaan rajaynayaa. Haddana waxaan aaminsana dalka in meel fiican oo marayo. Waxaana sidoo kale ugu mahadcelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh micnaha dagaalanka waxa ay kula jiro. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah dalkeena usoo duceyno, dadka micnaha walaalaha aan nahay islamarkaana dee dhacdooyinka mise falalka noocan oo kale ku dhinteenna usoo duceyno. Taa marka halkaa uga soo laabto, waxaa jirtaa markii micnaha dalkeena aan ka dhoofno oo kaleeto oo micnaha meelihii aan hiigsanaynay mise micnaha aan doonay aan ku hameynay inaan gaarno oo kale, markaan gaarno in micnaha ay dhibaateeyaan gaangista oo wadamaha micnaha joogaan oo kaleeto, inay dhibaato noo geystaan, in micnaha hantidii ay micnaha naga qaataan, in micnaha dee discrimination midab kor nagu rido oo kaleeto way dhacdaa inta badan. Maraykanka wax ka dhex dhacdo, nin sheekh ah oo islamarkaa masaajid imaamka ahaa Columbus Ohio lagu dilay ayaa jirtay. Sheekha ilaa hadda micnaha dadka dileen dad fara badan baa micnaha ku eedeysnaayeen. I think so in hadda ilaa hadda waqti xaadirkan uusan cadaalad u helin. Marka dee waxaan leenahay waddan kastoo micnaha aadkan oo kaleeto, Maraykan oo kaleeto, jaaliyad baan ku leenahay, dad micnaha oo Soomaali ahaanna matalaan leenahay oo xildhibaaniin baa noo soo galaan. Still micnaha kama hadlaan xuquuqda anaga, kama hadlaan, oo sababta waxay tahay haddii micnaha la dhibaateeyo oo dhibaatana loo geysto, maadaama aan nahay dad Soomaali ah oo walaalo ah, in jaaliyadda ay noo doodo oo dadka micnaha na matalo oo madaxdana ah waa inay noo doodaan, oo markii qof Soomaaliyeed dhibaato loo geysto oo kaleeto waa in micnaha ay ka dhidhin karaan at least si qofka asaga uu cadaalad u helo. Marka justice mar kasta waan u baahannahay, laakiin xuquuq fara badan oo micnaha aan la kulanay iyo tacadi fara badan iyo dhibaato fara badan oo loo geystay waxay sababtay in annaga kala shakino oo annaga aan is-support garaynin. Marka waxaan leeyahay amal waxay tahay dadka micnaha Soomaaliyeed aan is micnaha taageerno, maadaama aan qurbo joogno, maadaama aan dalkeena joogin, maadaama micnaha dhibaatooyin fara badan ah inaan micnaha dalka aan joogno, si micnaha aan nabad iyo sidoo kale shaqo ugu helno aan u imaanay, dadka gangistarka ay dhibaateynayaan aan ka hortagno si wadajir ah. Haddii micnaha qof la dhibaateeyo aan ka dhigno. Tan kaleeto waxaan leeyahay dadka micnaha hadda Turkiga joogaan islamarkaana gabadha meydkiisa soo qaaday, waxaan ka codsanayaa in arrinta iyada laga micnaha laga miro dhaliyo oo dhalinyarta micnaha meelaha ayaga u beerinayaan, maadaama dee falka noocan oo daliilka uu aad u soo batay, si micnaha uga hortagaan. Waxaan dhihi lahaa marka ayagana ka tilmaam. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Waxaan iga codsanayaa mar labaad, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkayga mise muuqaalku soo gaaro, inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto si aan saaxiibo badan u helno. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulanti dambe, si ay nabadgelyo.